Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gabawarkii laga godow habba, goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Gaarisa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Gaarisa County agagaarkeediiba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo, Geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kaan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw, KBB gaaradiisayay haw dhicin gadaa. Waan isgarabsano KBB gool wado, mar kalan soo galaya KBB waa go'a. Dumarkay gaajadiyo oonku gubahayen, qorraxdii guurtayo gurya badan la siiyey.
Alxamdulilaahi, saa usoo jawaabteen baa aad ugu faraxsanahay. Walaalayaal, dad markii loo yeerto inuu ma artay sidaas oo kale u imaaday, kalsooni weyn waaye. Meesha lagu kalsoon yahaa sida badan inta lagu imaadaa. Waana governor, dadkan waa dadkaadi, waa reer Food, shanta qoys baan ka koobannahay. Marka had iyo jeerna way ku garab taagnaayeen, haddana way ku garab taagan yihiin. Markaasa awgeed maxaan rabaa Sheekh Saalax inaan soo dhaweeyo, Sheekh Saalax oo duqa reer Food.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan waan idin salaamay. Qoyska Xuseen Nageye halkan joogo, cuqaashooda, culummadooda, dumarkooda, dhallinyaradooda, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa gafanarkeenna qaaliga ah ee nala joogo iyo guddigiisa. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waxyar hadalkan waxaa weeye waa iska bilaabanaynaa, waa la daalay. Waxaan rabaa aniga intaan hadlin horteeda duqeydan soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Falay.
Mheshimiwa Governor, wax ciddan waa cid Xuseen Nageeye. Meeshan waan ku wada idilnahay, haween, duqeey, culummo, dhalinyaro, waa la wada fadhaa. Maanta Soomaalida markii maanta horta waa maalin muhiim ee waana maalin weyn. Soomaalida berigii la dooranayay magaciisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, ani kuuraan ugu ride Twitterkan, kuura ugu ride asagaan watay baa. Markaasaa waxaa la qaaday hees la dhahayo "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta". Hees khatar bay ahayd. Marka maanta waa maalin muhiim eh, meeja laguma kala baxayo. Xuseen Nageeye iyo Cali, cid ma sheegayo, waa Xuseen Nageeye iyo gavanaha Cali Bunow kabta baa maanta lagu kala dhamaysani.
Baaq yar baan u diraa, waqti siyaasi baa lagu jiraa. Waxaan u malaynay gambarkan Yaxyaa la soo siiyey, Cawdaq Yaxya u ogolaaday, sooma? Yaxyana wuu ku fadhaa, waa Cali Bunow Qorane, 5 sano soo cune, 5 sanaa u dhiman. Shantiisa sana amar la'aan buu cuni. Ninka dadka taagan baan ku wadaa la taagan. 10kiisa sana, 10kiisa sana shan wuu dhammaystay, shanta kale amar la'aan buu cuni. Insha Allah hadduu Ilaahi yidhaaho, waxaan baaq u barahayaa oo u dirahayaa nin walaalka anagoo ree Yaxye ee oo gaabana u taagan. Waxaan ku leenahay, walaalow, walaalkaagaan 35 sana dhisaynay, 45 sana walaalkaa dhisaynay. Walaalaha oo kalaa East Africa MP dhaaroo la siiyey, wiil adi aa dhashaa PS national government la siiyey. War dadka kama fiicnidiino, kamana aqli badnidiino, nagama nasab, dadkana kama nasabsanidiino, kamana yaxyasanidiino dadka. Qarnibaad wax doonayseene cunayseene, dowladdan daaya, ka har dowladdan, ka hara. Waqti 15 sana hadda ka dambe inaad wax sheegatiin ma ogiye, shantan iskaba dhaafay, 15 sana hadda ka dambe waxba sheegi kartiin. Waxaan ku wadaa ciddaa waxaa weeye Deeqow Xaaji Maxamed iyo cidduu ka dhashe, waa walaalkaana, waxba uma qabno. Gambarkan ha ka haro, sharud la'aanna ha ku haro, taasaan leeyahay. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa ninka ay dhahaan Aadan Barre Ducaale. Aadan Barro, waxaan ku leenahay meeshan idaacadaha kumaa kama maqlano. Aadan Barro, waxaan ku leenahay 15 sana adiga oo waxba ahayn baan kusoo qaadnay, Mombaasa kaa soo qaadnay. 15 sana aan kusoo qaadno oo dowladda sare majority leader kaa dhigtay. Adigoo lagaa tuuri rabo yaa annaga maandamaana kuu suubinayno oo ku garab istaagaynay. Maantana waxaad oogu talagashay dowladda Cawdaqee dhisneed inaad dumiso. Kaama aqbalayno, adaa dumi, adaa magaaladan ka noqoni, adaa magaaladan ka qudbayn doonin. Taasaan ballan kuu qaadaynaa. Maxaa yeelay 15 sana ninka aan ku dowlimadayne dowladda sare majority leader meesha ugu weyn buu ka gaaree, asaga keli waa xaasanay. Wax fiican aan ka sheegan karna ma walaalo, wax hadda aan ka sheegan karno annaga ahaan, qoys ahaan, ma jiro. Been waaye, wax aan ka sheegan karno maaho. Marka waxaa weeye duurkaada naga joog, Ruutoodaa iyo dadkaa wax ka bedelo, 15-kaa sana ha kugu dhammaato, bannaanka naga mar. Haddaa bannaanka naga mari wayso, Aadan Barre, waxaan baaq u dirahayaa, chiefnimadii waa inoo diidee, haddaa bannaanka naga mari wayso waan ka kaa reebaynaa ogow. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Reer Foodow, gabdhaha duqey la dhammaytiraa moogi, wuxuu nin ku hadlay nin ugu hadlay wax wanaag ma aha. Markaasaa la ayligeede horta waxa uu Xuseen Fulay ku hadlay yii haddaan aan nahay reer Food, taa baan la qabnaa. Hadday Yaxye xumaan uu ku samaynayay geetigan oo 45 sano cid aan soo dhisaynin, cidna 15 sano aan dhisaynin, mujarid saa ka dhignay, in maanta Maxamed Nageeyena uu imaaday shantan sano oo weliba cunaqabateen lagu hayay oo arkaynay u jooli joognay. Maxaan aysannahay dowladda la dulmahayo oo gambarka ay hadee lagu dhibahayo, yaan garabka horena taagna, haddana taagana. Haddii ay wixiina maqlaayiin arrinta ayadaan qabnaa, dadka baaqa loo diray, baaqa loo diray ha qaataano. Taa baan horta u dirayaa. Walaalayaal, sida jirtabu haddii ruux madax u noqdo oo dadku u hogaamiyo, waxaan u malaynin gafana meelo badan buu madax u yahay. Inta county uu madax u yahay waa nageysin, waa lix meel: Ijaara, Faafi, Dhadhaab, Lagdheera, Balambala, Gaaris, waa lix meel. Inta oo meel maxay wax ka rabtaa oo wax ka sugaysaa? Waa ninka Cali Bunow Qorane oo dhalyadaanada eh. Markaasaa la ahligeed annaga haddii uu Xuseen Fulay uu sheegay 5 sana maanta noo soo gashay oo ciddaan aan ku ahayn, haddii wax aan ka tabanno meesha wax naga qaado meelaha fara badan shaqo ku jire, baltaan aan ogaano. Taa waa taa. Reer Foodow, maxaad ogaatiin oo nii taallaa? Waan ninka aan dooranay wax uu nala qabtay.
Xuseen Nageeye, waa salaamantiin. Bwana Gavana, mimi sitakuwa na mengi, sijakuja hapa leo niongee. Leo yale imesemekana na wale walikuwa mbele yangu, Ndio mimi niko na hawa tu. Kwa hiyo machache, nimeshukuru na ningependa kuambia ciddan reer Fod maanta maxaan dhihi lahaa, dowladdan waa inaad garab istaagtiin. Maanta nin kasta oo qaylinaya wuxuu u qaylinayay waa dheefta dowladda. Marka haddii oo maanta dowladda intaad hadlaysa waan maqlay, dowladda maxaad dhahdeen? Annaga wax noo dhaamay ma jirin sida Kenya ay xukuumad haysamo. Marka dowladda maxaa rabaa madda waqtigan xaadirka oo la joogo waa inaad ogaatiin dowladnimada waxay tahay. Waxa dadka dhan u ordaya ninkii 15 sano meesha ku jira oo soo doortay soo shalay waxba ahayn, maanta hadda ku mara oo meel kastana ka caytamay, wuxuu u ordaya wax kale ma aha, dantiina ma ordayo. Marka idinka waad inaad ogaatiin dantiina oo maanta dowladdan sida lagu soo celin lahaa aad si kasta maad barkay u gashiin. Waad mahadsantiin, asanteni sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Fod, kolley maxaa malaynay wixii la sheegi lahaa oo dhan ba odayaasha ku hadleen. Dad maxaa jira meelaha wareegaya oo intay meel fadhiisteen dadka ka dhacsiiyeen reer Gaaris ama Cawdaq ka dhacsiiyeen wax walbaba gacantooda inuu iyagu ku jiro. Intay meel istaageen bay dhahaan annagaa gavanaga keenne. Runtii oo cad, 2017kii Aadan Barre oo la soo qaadan Cali Bunow waa geedka laga soo qaaday. Asagaa wax u baahnaa, wax horta qaadi karo maba jirabo. Haddana muxuu iska dhigay ninkii asagaa wax gacantiisa ku jiro inuu kursiga ka dhigo. Adiga Cawdaq horta gacanta uguma jirtid. Adiga nafaaska ugu weyneed oo nambarka saddexaad isku magacaabaysa madaxweynaha markii la soo dhaafo Uhuru Kenyatta, deputy presidentka markii la soo dhaafo, adiga adigaysa number 3 waa tahay. Meeqaa shaqo qortay? Bannaanka noo soo dhig. Gavanaga intuu Cawdaq u qortana bannaankaa soo dhigo, aan ogaana ninka Cawdaq wax u qortay. Maxaa imaatay siyaasigan dambe oo nin baa la soo kiciyey? Ninka hadda la soo kiciyey oo imaado oo le governor ma rabo, horta governor ma rabo. Nin governor u jooga ma aha, waa nin ninkaas uu isticmaalayo, uu leeyahay in kursigan Cawdaq uu leeyahay in lagu dhumiyo. Mid anaga maan ogolaanayna way naga tahay. Waxa anaga ma ogolaan, wax la ogolaan baa jira. Ninka asaga eh aniga ma dhalanin markay ciddooda madaxtooyada meejan ay haysteen. Haddana maantana way taagan MP bay rabaan. Gaaris waa MP iyaga laga soo qaaday, Balambala way ka taagan yihiin, governor way taagan yihiin, MCA meel walbana way ka taagan yihiin. Hal safarta u dambeysay 2017kii halkii kursiga oo Jarajila weli aan ku jirnay waa nalaga reebay Ajili weelka lix. Soo maaha mise ma oho? Annaga midda muhiimka ah oo aan rabno inaan u midowno waa inaad horta midda koowaad cadowgaada ogaato. Cadowgaada adiga yaa way? Ninka wax adiga kula haysta waay. Ninka adiga wax kula haysta se adigu support galeen, adaa wax isla haysatiin buu ku dhibaya, kursiga hoosuu kuu dhibaya, meel walbuu kula taagan yahay, wax uu rabaa inuu kaa qaato, safartoodu meel cidlo ku dhigay, haddana wuu imaaday, wax uu kula rabaa. Ninka adiga ma la heshiin kartaa waay? Runtii aan isku sheegno, ma la heshiin karnaa? Ninka annaga aan la heshiin karna ma oho. Marka maxaan rabaa ninka la isticmaalayo oo rabo kursigan inuu dhumiyo inaan ka hortagno. Cid baan nahay, tol baan nahay. Annaga kolley maxaa malaynaya hadda haddii la sheego meequu gavanaga had shaqo u qoray. Markaa baana gavana ciidan 100% ay kula taagan tahay. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer Fodow, waad mahadsantihiin. Sida sharafta leh eed maaragtay walaalkiin idiin yeertay aad noogu maateen, waad ku mahadsantihiin. Marka Maxamed Dhegey waxaan u sheegi, Maxamed Dhegey horta waxaan u sheegi, Maxamed Dhegeyow, waxa aad doonaysiin haddaad hesheen, haska meelka haska daadinin. Maxaan maqlay bahalka la dhaho tuka caana, waxaan caana indhuu ku arkuu qabaa, laakiin nasiib uu ku dhamo ma qabo. Maxaa anigu arkay qarkuu ka istaag, wuu iska daadin, maba dhamo. Hadda Maxamed Dhegeyow, haddii hoos isku fafaaqay waxba uu isgarani, waa isgaranayna. Waxaan albi uu ka heshan annaga waan garanayna, nin walba wuxuu ka helo waan garanayna, mana sheegayna. Maxaan u sheegaynaa? Fidmo bay keeni. Hadda reer Food waxaasaa qaata waxaa lagu subi maba fidmo bay keeni. Laakiin annaga haddaan nahay reer Food, Cali Bunow waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan reer Fodow aan raalli ahana walaalka annaga aan soo dhisno. Ee foori badan uu ku bari waxba ma kala jecel, kama kala jecelin. Waana la sheegay nimankan 35 sanay ku jireen baa la yidhi nimanka kale walaalaha annaga ma necbin, laakiin waa inuu horta Cali Bunow 10ka sano dhamaan.
Salaamayaa salaan weyn oo sharaf leh oo muddo ismaana arkin. Waxaa weeye Waad mahadsan tahay haddaad na soo dhaweyso oo noo yeertay. Waxaan kuu sheegi horta dadkan waxay sheegayaan waa waxaa intaa la sheegaya way mooge, dhibaato kalena ma jirto. Dad hadda dariiqa laga qabsan karana malaha. Meesha adi aad u socoto oo hadda aad u taagan tahay baan annaga garab kugu nahay. Waxa dhibaato jirto reer xaggiisa ka jirtana malaha. Sidaasaad ogaanaysaa, waanad ku soo dhowaan ilaa iyo meesha ugu dambaysana waan kula soconayna hadduu Ilaah yidhaaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midna Cali Bunow baan leeyahay, midna waxaan leeyahay Xuseen Nageeye. Xuseen Nageeye, waxaa jiri jiray nin ilkar jajaban sidoo kale oo islaanta ay hilibka u ruugi oo hilibka siday ugu ruuga ay muusatay cadalka u turfud kuwii uga qaadan. Dhaarta bay islaanta ka dhimatay, miraad baa la xajin waaya alla tolkay baayay walaa maalinka dambaa gabadha loo guuriyay. Gabadha dhaarta ka dambe waxay basay hilibka intay gurtay oo cusbo ku dartay, wax walba ku dar oy u tuntay iyo waxaanoo riiqan siisa arbokaajika barigaa mooqaa la dhihi jiray nooga horreyska iskaga cunay. Subaxii dambe qori dad qaato wuxuu yahay qabriga horaa soo guri. Aahay, ree 50 sanaa ree abtiga ayaan soo dhisaynay oo nala lahaa rida qaado, annagana hashaan qaadanaynaa, tiina waa nagala qaatay wixii dambe. Cali Bunow wax dhadhamoo noogu horreysa moo ninkii noo tumaya noo riiqay baan hadda aragnay, dhadhaminay, mooguuna hadda la baxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cali Bunow inuu Alla noogu soo celiyo. Ani Cali Bunow horta weligay gurigiisana ma tagin, meeshan baan hadda iskugu imaana, beri hore meeshan oogu imaaday. Ahyaar iyo kaari waktiga ha lagu yaraado, midda waa midaan saakona ka hadli lahayn amanka lagu soo gaarsiisiin. Ragga waa xabaa laga qabtay oo Axmed baan joognaa. Aniga adeerkay Bunow qoranaan Balanbala la soo fariistay saddex beriba, saddex galbood baan u xiiray casarka koortaan la cabi jiray anoo qowro oo kuray. Intaasaa Cali Bunow ka raaca jiray. Labadii hore waan la dhece, labadan middan dambena waan la soo galay, weligiisa gurigiisa ooguma imaanin. Xuseen Nageeyow, sidaan maanta aan wax u dhadhaminay aan wax u wadno, kii xawayaan oo hore aan ka seenin oo hadde meelaha durbaan la taagan, asagay u taallaa, asagay u taallaa. Dowladda Kenya annaga maanta umbaan la qabsanay. Ilaahay idankiisna waxaan rabnaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay shantan sane Cali Bunow noogu soo celiyo.
Magacaygii waa Xalima Cumar Cali. Somali kidogo shida, lakini hii sauti ni sauti ya kijana, kijana ambaye anasema saa hii slogan ni 10 bila break, na ni ukweli, ni ukweli. Nakumbuka nikija Garissa the first time, eh? I came the first time, nikapatia CV zangu. Nimesoma, nimekuja nipatia CV zangu, nimepatia mzee hapa, nimepatia Adan Bare, nimepatia Dahir. Mheshimiwa, ukichagua mtu unataka akusaidie, sio? Lakini yeye alisimama na mimi. Hakuna mtu alisimama na mimi, hakuna. Na inamaanisha yeye ni mtu wa watu, ni mtu wa watu. Mtu ambaye anasimama na yeye ni mtu wa watu. Na tunasema tuliamua ya kwanza tutampatia 5, tunamwongezea ingine gani? 5 mpaka amalize. Na tunamwambia Mheshimiwa Adan Bare kuwa hiyo ulipewa tulikupea, na aura ni kubwa kushinda yako. Wewe ni kama mchele moja kwa aura mzima. So tulia, tupatie mzee wetu amalize yake gani? 10 bila break. Asante sana.
Asalaamu calaykum. Xuseen Nagey, waa mahadsantihiin. Waqti gaaban baa niila qabtay inaad ka soo xaadirtiin mitinkan. Sidii gaabneedeen igula yeeray intaa ku imaateen ma la filanaynin. Taas horta Xuseen Nagey waa ku mahadsantihiin. Tan labaad, maxaan rabaa inaan u mahad celiyo mheshimiwa governor. Aad baan kugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay 50 sano oo dowlad Ree Yaxya ay dhisneed waxaanan ku arkin baan kaa helnaaday. Taasaan horta mahad kugu celinaynaa. Xuseen Nagey, haddaanaan annagu waan ku garab taagannahay. Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Nageeyo adigaa ka dhalata maanta Xuseen Nageeyaa ka fiican. Na sisi tutasimama na wewe insha Allah.
Salamu alaikum. Bwana Gavana, salamu alaikum, pamoja na timu yako. Waa salaamantiin intan oo dhanbo. Ani waxaan ka imid Jaarajira. Salaantii Jaarajira baan wadaa. Marka Jaarajira salaanteedaan ku wadaa, wax yar baan geli. Cidna ma daaray, cidna ma ammaanay. Doorashaha kow aheedaan isla dhacnay. Tu labaad baa Ilaahay na soo geliyey. Asalba bas hadduu 70 ruux gasho, 70 ruux bas hadday gasho, horta ruux shaah haddii lagu kariyey Oo adi fadligaada lagu kariyey waaguu shahshaha ah, soo adu kurday joogto, soo in lagu labay xaq maahan. Hataa wax salaam calaykum soo dhaha haddii la waa intaad afka ku haysay saddexda ku waajibta, maxaa biqaada kuu dhindee. Marka hadda waxaan leeyahay, waan soo duubay maalin hore tii fadhi aan ka dhignay Jaarajira. Waad aragteen baa maleen, ma aragteen? Jaarajira oo dhan annaga waxaan isku raacnay inaan hadduu Ilaahay cimrina siiyo gabanahan ceebta nin gaari Ilaahay ba og. Naga dhihi kara hebel waan ridi iyo anaa wax ridi, adiga kuuraha keliya sata inaad gaari maxaad ka ogta? Nin gaari Ilaahay ba og. Waxaan isku raacnay culumiya caamada Jaarajira, hadduu Ilaahay cimrina siiyo, duqga ma ahaa suldaanka Cawdaaq iyo toddobadiisi duqey, waxaan ayidnaa arrintoodii, waan qaadnay inaan hadduu Allana gaarsiiyo u labeena Cali Bunow. Waxaan ku shukrinaqaynaa World Bank naftiisa xoogaa dad ka soo gargaara gurub gurub. World Bankna hortaada ma jirin, hortaada ma jirin. Xarig dameer haddaad yeeraariso oo aad dhinac ku yeeraariso, marka irinta ka soo dhacda, marka geedka rukunkaa soo qaban sooma. Teeda kale aniga waxaa ku dhacday bas 70 oo hadday gasho oo dardaariga markuu kasii degi 70 oo hadday gacanta iskala dhacso maaj ogu waa simaamisaa gaari, simaamisaa gaari, imaankusaa gaari, hujuurka balka gaari, soo dhibaato ma. Ninkan baskaa lagu garaacay, baski baa looga wada bixiyey gacanta, gacanta looga wada bixiyey. Waxaa la yidhi jooji gaari, gaari may taqaanin maraysa. Marka taasaa dhacday. Markay taa jirto, annaga xagga waxaan isku raacnay ina aan adi uun ku soo celin. Aniga kula hadlay labada doorashada anaa iska dhexliye, weli fasliin dowladda weji kama marsanin, laakiin sidaa ay tahay bado mimi naongoza watu wa huko, taa baan weynaa. Marka dadka mideeda kale muraayad haddaad doorto adaas arki ma dhici karto. Dadkan kulli meesha wada joogo canigada in la xirtaa fiican. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Nageeyo meelaad ka imaateembo, waad mahadsantihiin maanta saa usoo ajiibteen maarata xafladan maarata gabanaha. Marka walaalkeen gabana, waad mahadsantahay adigana saad time noo siisay. Annaga waxaan nahay qoys isku xiran baan nahay, waxaan nahay qoys wada tashada had iyo jeerba. Ayaan dhaweeto fadhi weyn baan qaadanay, waxaan ka tashanay danihii qoyskan. Waxaa noo caddaatay inaan u tartami karno kursiga MP-nimada iyo MCA-nimada labada meel oo Sanguri Ward iyo Jaarajira Ward. Taasna diyaar baan u nahay. Waa sidii aan ka wada hadalnaa shalay aan telefoon kusoo diray, waan soo wareegay sidii runtii markaan ka bilaabno Amuma ilaa iyo Garasweyno iyo Galmagaala, dadka aday ku heeglan yihiin, aday diyaar ku yihiin. Dadka aan dhexmarna kulli waxay leeyihiin Cali Bunow Qorane noo soo celiya noona keena.
Mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa duqeydu way hadleen, marka waan idin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hadda nafaaskan inaan kusoo dhaweeyo governorga oo wixii kolley la sheegay uu maqlahaye, dadku kulli uu ka dhageystay. Inuu waxaan rabaa in la hadlo, inaad soo dhaweysin baan rabaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Xuseen Dhegey, aad baad umahadsantihiin, soona dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan idin mahadceliyo dowladdan. Yaxinimo lagu soo dhisay, cawdaqnimo lagu soo dhisay, ogaadinimo lagu dhisay, ilaa kuumadaan gaarsiinay beriga. Laakiin dad badan oo dhib ku hayay waa jiray intii dowladdan ay soo gashay. Ininka maantana waad sheegteen inaad weli garab u tihiin, ilaa waxaan idinka mahadcelinay sida wanaagsan ee dowladdan aad oola shaqayseen inta xafiiska ay ku jirtay. Wax dhibo xaggiina ka imaaday oo dowladdan soo gaaray ma jirin. Midda labaad, baahi badan baad sheegteen, annagana baahideenna way qaangaartay oo way 50 sano iyo 60 sano unbay uun iskor saarnayd. Alxamdulilah, wixii aan ka qaban karnay waan ka qabannay. Wax laga hakrana ma jirto. Wixii dowladda Ilaah idinka qoray waad ka hesheen. Wixii kale oo aan qori karo intuu waqtiga dhammaanin, ayadana insha Allah wax un baan idinku soo kordhin doonaa. Waxaa jirtaa dowladdan bardhaweyd waad maqasheen arrin BBI la dhahaa imaatay. Garab baan u ahayn, dad baa ka hor imaaday.
Annaga waxaan garab oogu ahayn oo meeshaan ku tirsanaynay dhaqaalo oo la kordhinayo. Dhaqaalaha la kordhinayo haddii la helo, waxaan filanaynay ilaa dad 1000 ama 1500 oo ruux oo kale inaan qori doono haddii Ilaah yidhaah, maadaama dowladdii maanta waxay shaqa dad la qori la'dahay ay tahay ayadoo buuxu dhaaftay, dhaqaalihiina intii loogu talagalay in ka badan maanta mishaar lagu bixiyo. Haddii dhaqaalaha la kordhiyo, in shaqaalahana la kordhin karo. Haddii shaqaalahaas la helo, haddana maanta waxaan dhisaynaa duqan Raila Odinga la waxaan ku dhisaynaa. Wuxuu naga ballan qaaday sanad soo socda haddii la doorto, sanadka insha Allah intuu dhammaanin dhaqaalihii asaga ahaa ee berigaa la sheegaya inuu noo keeni, oo hadda waqti sanad ka yar laga yaabo dhaqaalaha inuu imaado, shaqaalihiina la helo. Haddii la qaybsadana qoys Xuseen Nagey oo kale waxaa laga yaabaa 70 ruux inay idinku soo hagaagto oo inaga qaybsadana la dhaha oo inta ugu dhib badan, cidda ugu tabaryar ama muddo dheer shaqalaanayd inaad qoran kartiin. Marka Ilaahayna waan baryaynaa inay imaatana waa laga yaabaa. Ilaa waxaa ka horeysa maamulka adiga inaad hayso oo shaqaalaha soo kordhay gacanta aad ku hayso. Haddii ruux kale gacanta u gasho, haddii adi waxba kuma soo gaarayo. Walaalahan ciddan jiiraankeena markii dowladda ay soo galaayeen waxay soo galeen oo ay dowladda kala wareegeen 170 ruux keliya. Dhaartay ka tagayeenna waxay ka tageen 6360 ruux. Idinkana waxba idinkagama jirin. Haddii maanta ay soo noqdaan oo kordhiskaa u imaadana, inta ayagunbaa qaadanaya. Marka waxay idinku qasbi in la dadaalo oo dowladdan lagu soo noqdo. Taas maanta dhibka ugu weyn Yaxyuu ka socdaa. Hadda waad sheegteen cid walaalkeen, walaalaheen 50 sano lasoo dhisaayey oo magac ku heleen, manfaco ku heleen, maanta inay bannaanka la taagan yihiin dowlad baan kursigan baan xoog ku qaadanaynaa. Kursigana nin xoog ku qaadan kara ma jirto, been wey. Haddii nin asagu iska waalan karaa oo hadduu waasho ninkii waa waalan oo qaawan walaalkiibaa maryo u qabaaye, intii dad ugu dhaweyna garab bay u noqotay oo iyadana waxay suseen in wax xoog lagu qaadan karo. Waa nasiib darra. Ilaa ani waxaa idiin sheegi, awood wax ay ku halleeyaan inay qabaan waa laga yaabaa, oo wax ay halleeyaan 3000, 5000 oo kuura hadday dhumiyaan, dhib inuu ka yimaado waa laga yaabaa. Ilaa annakana dadaal baan samaynaynaa ayagoo dhibkaa wadaan inaan guul gaarno oo kursigan aan kusoo celin. Idinkana aad baan ugu faraxsanaa meesha aad ka taagantihiin. Dowladdan waad ogtihiin, shaqaalo badan baa la qoray oo gaal iyo muslimba leh. Intaasoo kun oo ruux baa maanta dab u shidan yahay. Ninkaa maanta wuxuu isku mahadiyey dhaqaalo yar buu haystaa. Ee dhaqaalihiisa wax intan wax ugu filan ma aha, isaga bay wax u tahay. Wixii soo dhanna intan countyda u shaqayso subaxdoo qurac kama bixin karo guddigood. Koldhow waxaan rabaa ayag wixii countyda u shaqeeyo oo carruurtooda wataan inaan dhaho u wada tagaya subaxdoo bal quraac weydiiya. Haddii wuxuu kusoo duulay waa ayaka, ani meel baa iskaga noqon un haddii aan meeshan haddii la heli waayo. Inta uu duulaan ku yahay waa un intan uun maanta dalka iskaga shidan yahay ee wax kale aan tirsanayna mushaarkaas un usoo gelay. Countydan waxay mushaar bixin jirtay dowladda nationalka 2012, mushaarka askarta iyo macallimiinta iyo wax walba isku jiraan waxay ahayd 13 milyan oo shilin, 13 milyan. Laakiin maanta countydan waxaan bixinaa mushaar 420 milyan bil walbo. Marka mushaarka dad badan baa ku nool, laakiin annaka markaan soo galnay dadka aad sheegteen ee la iskaga qoray qardaasan qaada ee kuura rid kuddi, Markaan imaanay waa un iska tageen. Hadda waxaan nala dhahaa dadka shaqada aan ka bixinay. Anaga waxaan ka bixinay ma jirin. Dadka waxay ahayd dad shaqada si wuxuu ku qorayba inay kuura ridaan, kuurina way rideen. Markay dhammaatayna ayagana waqtigooda iska dhammaaday. Laakiin aniga waxaan rabaa inaad badbaadisiin dadkan dowladda ku nool ee shaqada ku haysto, oo hadhowna laga yaabo ayna ugu dhowda. Annaka walaalaheen dadkoodii si fiican lagu qoray waan badbaadinay. Ilaa ayaga waxaa laga yaabaa annagoo kale inay noqonin, wayna u dhowda inay annagoo kale ay noqonin, oo inta maanta shaqo la qoray kudii ay wada fiijiyaan. Marka dadka walaalaheen ee hunguriga wado ee istusa inay wax ku qaadan karaan oo dowlad kuumadanimo lagu dhisay, anigoo keligey baa dowladda xoog ku qaadani, horta waa been. Waxaan rabaa ininkan aad la talisiin oo ininka hadda mar intiini la fariisiiyey Xuseen Nagey ahaan na dhisa la yidhi ma jirto. Nintooxis baa loo tegey, hebel baa loo tegey, hebel baa lala hadlay, hebel baa. Meeshan waxaa loo baahan yahay 80,000 oo kuura. 80-ka kuurana nin aad la hadashay oo gaar ah oo la hadashay 80 kuura ma gaarsiin kartid. Waa inay intan inta ladan, intii dowladda wax ku haysato, intii wax ka sheegani, waa in la iskugu wada tagaa oo dowladda la wada dhisaa. Sidaan baa 80,000 oo kuura lagu heli karaa. Marka ninkii maanta nin tooxsi wato waa nin uun inuu wax halleeya u joodo. Ilaa ininkan inay hadhow ceebta imaato oo kursigan hadda Cawdaq uu Yaxye siiyey, hadduu nin dhumiyo, ninkiina Yaxye uu yahay, ininkan waxba ina ka ogeyn, dembigeeda hadhow taariikh bay noqon doontaa. Yaxyaa kursiga dhumiyin baa la dhihi doonaa, adigoo ku jirin ooba aan la soconin, yaa hadhow dembigeedana adiga ceebteeda aad yeelan doontaa. Marka waxaan rabaa ininkana inta xumaatada wado inaad la hadashiin, inaad khaladkooda aad tustiin, wixii la soo maray iyo wixii abaal loo galay aad u sheegtiin, adduunka inuu gadaal unu macaan yahay inaad u sheegtiin, oo wixii ay doonan karaan waqti baa gaari doontaa ay doonan doonaan. Hadda Maxamed Nageye meeshan haddii uu 5-tan sano ka baxo, xaqa waxaa weeye wixii talo oo 2027 laiskugu imaado inuu Xuseen Nageye uu lahaado. Marka dadka dhexda ka soo gelaya waa dad maanta iyo beri wax halayn rabo, laakiin maadaama taladii hore lagu wada jiray, tanna hadda inaan ku wada jirin ay ku fiican tahay. Ninkii khilaaf wado oo asaga hunguri weynin uun wax inuu u hadleeyo rabo, ininkana meesha waxaa ku jirta inaad u sheegtiin oo tiraahdeen khalad wey tan, oo hadhow waxba imaad sheegin aan lagu dhihin. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Dowladdu waan wada dhisaynaa. Garabka aad maanta siiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii dowladdan aan idan kala qaban karo, wixii horumar eh oo aad sheegteen, isbitaalkaas, biyaha waan ka warhaya, biyaha waan dhammaynaynaa midii Nunow, madarasooyinka, dowladda madarase ma dhisto ilaa Ilaahay hadduu yidhaahdo anigaa saddex kalaas baan idin dhisi middaa Nunow. Shaqana waan doonaynaa. Waxaan rabaa oon inaan ka ballan qaado, shaqo yar baa ka soo baxday Cali Juqur Cusmaan Cartaan rabaa inaan idiin sheego inaan shaqa isagana aan siinayn, oo asaga waraaqo badan buu soo qori jiray, wuxuu dhihi jiray peace chairman baan ahay. Markaa shaqo peace eh baa xagga ka soo baxday, asaga in la siiyo unbay ku fiican tahay. Marka walahi soo dhawaada, aad baa mahadsantiin, waan wada shaqaynaynaa. Siyaasigan haddii sidaan u qaybsanayna, see loo campaign garanayo, se waan iskugu imaan doonaa si hoose. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.